Dayaan inay dhaxlaan sifaati nubuwa, inay dhaxli karaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa culammadu ama dadkaasi aqoon-yahanka u ahaa ummadda muslimka inay yihiin maxay? Warisat lambiya, dadkii nebiyada dhexlayay. Aqoona qura maaha waxa la dhaxlayo, ee waa qaabkii wax loo tarbiyeynayey iyo sifaadku qofka murabbigii lahaa iyo dadnimadii weeyaan. Waxaan rabaa itemska ama ashyaadaasi laba saddex midh inaan ka tilmaamo aan badnayn, waayo usuulu tarbiya waktigan dambe aynu joogno waxay iska noqotay maxay? Waana fanni, waana mawhiba, waana yacni cilmi la barto. Mawhibo Ilaahay dadka uu siiyo ay ku kala fiican yihiin qaabka wax loo tarbiyeeyo, oo qofka quwadiisa jismiga ama caqliga ama casabiga ama ruuxiga ahi intay leegtay ku xidhan. Waa cilmi nadariyaat loo daraaso oo la sameeyo, waa fani tatbiiq iyo mumaaraso leh oo la sameeyo. Laakiin tii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd mid ilhaam ama cilmi laduniya Ilaahay xaggiisa uu ka siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay qofka murabbiga haddaynu rabno bulshada asalkii lagu soo saaray wuu yaallaa, oo wuxuu ahaa kitaab iyo sunne, taana laba muslim iskuma diidana. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu markaasi weliba asaxwa alislaamiya almucaasara waxa loo yaqaano baraarugan dambe islaamiga ah ee maanta dunida aadka ugu badan leh, masale waxaad moodaa inuu in badan kusii dhowaanayo oo ah masalada bidca iyo khuraafaadka iyo waxa in laga tago, masalada odhanaysa in usuusha loo noqdo, in loo noqdo alkitaab wasunna, in laga tago wixii cusuurtii fiicnayd lagu yaqaanay waxaan ahayna dadka dambe la yimaadeen oo dhan, in loo arko inta inta leh originaalka ahi ama dhabta ahi ama mateli karta islaamka xaqiiqiga, ama intuu Ilaahay ku tilmaamaya alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii, inta nicmada ahi inay tahay intuu Nebi Maxamed ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Masaladaasi waxaad moodaa shubha mutafiqa inay u egtay. Waa laga yaabaa dad ka mabda ahaan rumaysan laakiin waxoogaa bidacbidici ku hadhaadhsan yihiin ama aan si fiican isaga rifin wixii la rabay inay iska rifaan inay jiraan oo min abnaa'i saxwa ka mid ah. Laakiin min xayt almabda waa la arkaa inta ugu badan inay caqiidaysantay in alkitaab wasunna dib loogu noqdo, oo weliba calaa manhajkii quruntaasi fiicnayd siday u fahmeen ama u istidlaalayeen ama ugu dhaqmayeen loogu noqdo. Tatbiiqaadku haba yaro qalqaldamaan mararka qaarkood, laakiin masalada u baahan baraaruga badan iyana waxay tahay in la helo sifaadkii murabbigii mabda'a kan dadka ka dhaadhicin kari lahaa. Murabbigii mabda wuu kuusan yihi, kutubna wuu ku qoran yihi, laakiin waaqac camaliya yaa u bedelaya, yaa bulsho muslima oo meel ku nool siday tahay yaa ka gedinaya oo si kale gaadhsiinaya. Sidee bay dadku u suurtagal noqon kartaa inay saxaabada aynu sheegayno higsadaan? Yani waa laga yaaba mawduuca dadku markay jiilu saxaaba arkaan inay moodayaan inaan in badan ka warramayo taariikhu saxaaba, laakiin waxaan rabaa inaan in badan ilmaam siiyo saxaabadu meeshay taagnayd waynu isla garanne, see dadka looga dabageyn karaa inay tay ta muhimka ah. Waxaa jirta baynu leenahay masalan qadaaya tarbawiya waxaa ka mid a waxay ku tilmaamaan masalan sifat alculuw. Waxay yidhahdaan qofka murabbiga ahi cidda cid tarbiyeynaysa waa inuu ka koreeyaa cidda uu tarbiyeynayo, cidda cid hogaaminaysa, cidda cid rabta inay maamusho, cidda cid rabta inay indhaa u bixiso horseed u noqoto, cidda cid rabta inay haliyey u ahaato, waa inuu wuxuu dadka kala dheeriye jiraa. Waa qaacida min qawaacid tarbiya. Wuxuu dheer yahay oo keensanaysa in waxaan looga dambeeyaa waa inay jirtaa. Waxa uu dheeriyey ha noqoto quwa ruuxiya ama quwa caqliya, yani tafawuqaasi tafawuq caqliya, korayn maskaxeed ha ahaato ama korayn ruux ahaana ha ahaato ama korayn akhlaaq iyo dhaqan iyo nafballaadhniya ha ahaato ama korayn deganaanshiiyo iyo cadhayari iyo casabi la'aan ha ahaato, waxay doontaba ha noqoto, xataa mid jismiya ha noqoto, waynay jirtaa wax muujinaya qofka kani.
In uu ahal u yahay in wax lagala kulmi karo. Qawaacidda abuurta in qofka hoose uu ka kale wax ka qaata ee koowaad in lagu dhegaysto waxaa abuuraysa cidda ku dhegaysanaysa inaad waxaad dhaantaa jirto. Labada qof iskabaleegay waxba dee iskama dhegaystaan, socankaa maaha. Haddaad og tahay ninkan inaan wax badan ku dhaamin, lagama yaabo inaad in badan u dhag raariciso. Haddaabaad adigu isbidaysana dee daaba hadaad adigu isbidayso inaad isaga wax ka dhegaysataa waa iska adagtay. Walidalik ayaa xataa quwada jasadiga ahi wax badan bay xataa keentaa, wax kale ka kale ta jasadiga ahi. Walidalik ba masalan markuu Ilaahay subxaana wa tacaala reer Banu Israiil yidhaahdeen oo nebigoodii waanu jihaatamaynaa, kan baanu samaynaynaa, caynkane madax noo samee, ee dabeetana Ilaahay madax uga dhigay ninkii Taaluut la odhan jiray, ina Allaha qad bacata lakum Taaluuta malika, madax baa looga dhigay. Dood bay bilaabeen inaanay ninkan warkiisa dhegaysan karin ama heliyay noqon karin. Sababta waa maxay? Qaluu anna yakunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulk min walam yu'ta sacatan min almaal. Doodoodii waxay bilaabeen ninkani culuwi wax lagaga dambeeyo dadkan ka koreeya inaanay jirin. Iyagu miqyaaskii ay ku kala dambaynayeene markaa u muuqday baa ahaa miqyaas maadiya, lacag ah, xoola ah, sida loo kala xoolo baday in dadku isu dhegaysto. Xoolo badnida waxa isku dhegaysta dadka aqoonta daran leh. Dad aragto meel ninka wax haystaa inuu taliyo, dadka kalena iska fadhiyaan, aqoon baana oolin, waana dad aada u dambeeya. Idan reer Banu Israiil waxay ku doodeen sifatulculuwi waxa keenaa bay leeyiin waa maal. Ninkani xoolo badan ma haysta bay idhaahdeen, annagaana ka xoolo badan, sidee bay u dhici kartaa inuu madax noqdo ama laga dambeeyo ama ra'yigiisu mid lala kulmi karo uu noqon karo? Ilaahay mawaasiintuu ka bedelay markaasi waxa la yidhi waxa lagu kala koreeya si ay idinku moodaysaan maaha, waa si kale. Ilaahay baa wuxuu leeyahy ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Ilahay baa dhowr shay sheegay. Awalan waxaa la yidhi Ilahay baa idin doortay. Idan qofka Alla doortaa wuxuu mudan yahay inta kale inay dhegaysato. Thani lamri waxaa la yidhi wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism. Waxaad raadinaysaan inaad dagaal gashaan. Dagaalkuna laba shay buu u baahan yahay, awood iyo aqoon. Labadiibana isagaa idinku dhaamaa la yidhi. Aqoonna wuu wadaa, awooddii jismiga ahayd ee lagu dagaalami karayana wuu sidaa. Idan wuxuu mu'ahal u yahay inuu noqdo qiyaado ama cid hogaamin karta. Masalada si aan u fudaydiyo aan meel dhow ka soo qabto. Alustaad Maxamed Qutub baa wuxuu tilmaamayaa masalan dhibaatooyinka dhaca waxaa ka mid ah, iyadoo laga yaabo masaa'il badan inaan ka soo naqliyay aanan mala cilmiyana ay fiicnayd inaan u nisbeeyo. Waxa uu ku tilmaamaya masalan kitaabkiisa tarbiyada juska labaad, aabbayaashu buu yidhi ilmuhu markuu yar yahay si fiican bay u tarbiyeyn karaan carruurtu markay yaryartay. Sababta koowaad ee loo nisbeeya waa maxay? Waxay yidhahdaan waa sifatulculuwiga ah. Ilmuhu markuu yaryahay aabbihii iyo hooyadii dareenkiisa wax weyn bay ku yihin, saa daraaddeed cid laga dambeeyo u arkaa. Walidalik baa imitationku ku bataa inuu isku daydayo waxa ay sameeyaan. Oo ilmahaaga yari maadaama uu wax weyn ku arkayo, waxaa laga yaabaa markuu 3 jir, 4 jir, 5 jir meelaha soo gaadho, markuu arko adoo tukanaya inuu iskaga kaa dhinac qabsado, isna iska tukado, adigoo aan adigu oo dhan ba tuko. Waxaa la arkaa afcaashaad samaynayso o dhan inuu iska dayo inuu samayn karo. Yacni wuxuu ku arkaa ramzi lagu dayan karo inaad tahay. Laakiin waxaa la yidhahdaa markuu ilmuhu sii koroba dareenkiisa wixii ku jiray ahaa waalidkiisu inay aada u weyn yihiin baa ka soo yaraada. Markuu dhowr iyo toban jir gaadho wuu isbidaa ilmuhu, siduu berigii hore kuugu dhaganuglaan maayo. Waxaa laga yaabaa markuu 10 jir ka yaraa wax kastoo aad tidhaahdo inuu waa yahay aabba kula soo tagna, lakiin markuu 15 iyo 16 iyo gaadho ama 14 jir saddex meelaha markuu soo gaadho, waxaa laga yaabaaba inuu hadalka kugu yaro celceliyo ama doodiinu bilaabanto ama waxaad adigu saxa u arkaysa aad qiimaynaysa inuu kula yaro qiimayn waayo. Sinul muraahaqa bay yidhahdaan tarbiyadu way adagtay. Da'daa marka la gaadho bay yidhahdaan tarbiyadu waa Soomaalidu da'da yidhahdaan nin buu ismoodaa ama caynkan buu ismoodaa. Ficlan nin wuu yahay, laakiin waxay garan waayeen sidii loola dhaqmayay. Iyana waxay rabaan inay yidhahdaan war yarow, isna wuxuu leeyahay man yaraanaya waa weynaanaya. Marka waa muran uune, muranna tarbiye ma noqdo.
Mushkiladda meesha taallaa waxay tahay aabbihii ama gurigiibaa iyana kori waayey oo wax muujin kari waayey ilmuhu uu kaga dambeeyo. Walidalik ba aabbayaal badan ama hooyayaal badani dhib kala kulmaan ilmuhu markuu da'daa gaadho waddaday la rabeen inay qaadsiin karaan. Idan haddii ilmo yari uu culuwiga intaa leeg u baahan yahay, qiyaado ummadeed ama ummad hogaaminteed ama ummad waxusheegeed ama ummad tarbiyadeed ama inaad caalim ummad u noqotaa intee in leeg bay u baahantahy in warkaagu uu noqon karo war dadku intay dhegaystaan ay ku dhaqmi karaan, waxay u baahan tahay culuwi sare. Walidalik ba waxa la yidhaha qiyaadaadku iyo zacaamaadku waa inay noqdaan dad kibaara, wax weyn ay dadku ka rajaynayaan oo dadku ay meel sare ka filayaan waa inay noqdaan. Waa inuu qofka jundiga ama shaqaalaha ama kani ama ardayga ahi uu macalinkan iyo maamulkan iyo caynkan uu dareemaya in waxuu dheeriyey oo uu kaga dambayn kara inay jirto. Masalan tusaale kale aan idin siiyo, madaaristii Soomaaliya markay sii xumaanaysay waagii hore, macallinku dhaqanka Soomaaliga wuxuu ahaan jiray nin ardada da ahaan ka roon, aqoon ahaan ka roon, garaad ahaan ka roon, experience ka roon. Saasi daraaddeed waxaa fududayd ardaygu inuu ka dhegaysto. Laakiin markuu macallinkii BB noqday ama shaqo qaran noqday ee laga yaabo in secondary la geeyey ee ardaygii ay salaakaadeen, wax la isku ixtiraamo badani ma jiraan. Saa daraaddeed classku fawduu noqonaya, iskuulku waa iska fawda, la soo galo laga baxo, waayo qadarintiibuu waaye macallinku. In talaqi dhaco waa in wax kala sarreeya ay jiraan, talaqi si uu u dhaco wax kala koreeya waa inay meesha jiraan, in wax la kala qaadan karaa markaasay suurtagaltay. Masalan tusaale kale aan idin siiyo, Yurub waxaa maqashaan oo kale oo wararka idinku soo gaadha, rag iyo dumarkiibaa isfuray, waxyaabaha kan baa dhacay, kan maxaa sababaa keenay ka mid ah? One of them, sabab ka mida sababaha waxaa ka mid ah, masalan waxaa dhacda meelo badan oo Yurub ka mid ah inaan dadku shaqaynin, in social welfare meel ay ninkiiyo gabadhuba lacag ka wada qaataan, odaygii inuu guriga iska joogo, carruurtii guriga joogto, islaantiina guriga joogto, biilkiina wada imanayo. Waxaa soo yaraada dareenkii odayga laga qabay. Awal markii halka la joogay odaygu waxaa nin soo shaqeeya, nin dhaqaalaha reerka keena, nin yacni reerku qof uu isaga ka hooseeyo wax weydiistu ahaa. Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku tilmaamayaa? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu. Socankaa Ilahay ma odhan qawaamada maxaa ninka loo siiyey? Fadliga jinsiga ee uu leeyahay iyo wa bima anfaquu baa Ilahay yidhi. Cunsurka iqtisaadiga wuxuu ka mid yahay canaasirta xoojinaysa inuu ninku qawaamada guriga yeesho. Odaygii markuu guriga un isna iska fadhiyo, ilmo yaroo weynaaday unbuu isna noqday de, ila dhaqaale keeni maayo, waxba keeni maayo, isna meeshiibuu dhex fadhiya. Waxa dhacday islaantii inay dareemi kari weydo weynidii uu aabbuhu lahaa, odaygii maqnaaye soo shaqaynaya, lacagta keenaya, wax la weydiisanaya, laga dambeeyey, wuu waayaya. Haddii aanu nin xakiima ahayn oo isku dayaya inuu si kale wax u farsameeyo, waxa weeyaan korayntii loo arkayay way soo yaraanaysaa. Mar kastoo ay soo yaraataba waxa ku sii adkaanaya isaguna inuu islaantan iyo carruurtanba tarbiyeeyo. Waxaa dhacda masalan carruurtii baa loo taag waaya Yurub laleeyahay. Canaasirta jirta waxaa ka mid ah ilmuhu iskuul buu gelaya, waana carruur, afkii iyo wixiiba markiiba uu la qabsanaya. Odagii iyo islaantii baashi way ku adkaanaysaa. Hadhow xafiiskii iyo meeshii ay u baahdeenba kii yaraabaa tarjumo loo wataa, kii yaraabaa kasoo tarjumaya, dee isaga kalaaska sideedaad dhigta oo afkan meesha ama afqoti ha ahaado ama mid kale ha ahaado, isaga akrinaya kan yari. Odagii iyo islaantii garan maayeen bay u badan yihiin. Taasi waxay keenaysaa ilmihii inuu isagu isbidaba, waayo isaga wuxu tarjumaya, odaga iyo islaantiina wax badan fahmi maayaan. Waxa yaraaday usrada, aabbihii, odaygii, wixii oo dhan baa yaraaday, midhkii yaraabaaba isbiday. Marka saa daraaddeed ilmo iska kaabidaya inaad tarbiyaysaa wax fudud maaha, waa cunsur muhima oo waxaa laga yaabaa ciddiina aan dhibaatooyinkaa la kulmini inaydan canaasirtan xoog ugu fiirsanin, laakiin waa cunsur aada u muhima in cidda wax tarbiyeynaysaa cidda la tarbiyeynayo uu ka koreeyo. Walidalik ayaa waxaan leenahay tusaale yaroo fudud, saxaabadu inay kor ahaadaan oo la gaadhi waayo maxaa abuuray? Canaasirta abuurtay waxaa ka mid ah gaabka ama distanceka ama waxa u dhaxeeya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mansiladu taagnaa iyo ninka saxaabiga mansiladu taagan yahay baa aada u kala fog.
Saa daraaddeed waxay rumaysnaayeen saxaabadu inay aqzaam yihiin markay nebiga ag joogaan, dad gaagaaban inay yihiin markuu Nebi Maxamed joogo calayhi salaatu wasalaam. Waxa fududaatay markaasi wax kastoo uu sheego inay noqon karaan waxay si fudud ay u aqbali karaan. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nebiga dooranaya calayhi salaatu wasalaam si acdamu bulshadii u fiicneed khayra umma loo abuuro, ayaa waxaa la soo bixiyey sayidu waladu Aadam. Khayra umma ukhrijat linnaas, khayru umma inay noqoto waxyaabihii sababay waxaa ka mid ah inuu joogo sayidu waladu bani Aadam. Aadamba wuxuu dhalay kii sayidka u ahaa. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay saxaabadii u arkayeen wax kasta agtooda markay isaga ag joogaan inay yaryihiin. Kuwooda geesiyadii maxay sheegayeen? Waxay ahaayeen bay leeyihin marka dagaalku nagu adkaado nebigaanu ka ag dhowaan jirnay. Caliya baa tilmaamaya. Bale waxaynu naqaanaa sida aynu isagu hadhay iyo koox yari ghaswatu Xunayn oo kale, markii raggii intii badnayd inta dhufayska loo galay lagu dhuftay ay yaaceen, isna waa kii sii taagnaa isagoo le nebigu calayhi salaatu wasalaam ana nabiy laa kadib, yani gabayga caynkaas ama weedhay caynkaas isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam akrinaya. Waxaan leenahay wuxuu ahaa ilaa xad qaylo ama boqa markuu yeedho. Xadiidkii saxiixu Muslimku muxuu sheegayey? Inta dhawaaqa laga maqlay Madiine gudaheeda inay saxaabadii soo baxeen oo markii lasoo kacayba uu ka hor yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam faraskii Abi Talxa oo leeda ah isagoo fuushan oo ka soo noqday meeshii qayladu ay ka yeedhay oo le lam turaacu lam turaacu isagoo leh. Xadiis saxiixu Muslim baa sheegayay. Yani isagoo intuu meeshii qayladu ka yeedhay faras leedaa u fuulay gaadhay oo wixii jiray soo ogaaday oo soo noqdo dadkii iyo weli dadkii ku jiray intuu u yimi inuu yidhi iska dega, waxba ma jira. Yani waxay tilmaamaysaa shajaacadiisa wax ka bixin badnaa inuu bale saxaabada ku lahaa buurta Uxudo in lago dahaba haddii lay siiyo 3 habeen inay ii wada hoyato maan jeclaadeen, 3 habeen inay gurigayga u wada hoyato maan jeclaadeen. Bale qof weligii wax weydiistay wax ku siin maayo kuma odhan. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xad baa la Anas ibnu Malik muxuu tilmaamayey qof dumare iyo ilmo caruure weligii midna ma dhirbaaxin ama wax kuma dhufanin. Wuxuu tilmaamaya Anas ibnu cid wax weydiisata yani ilaa xad inaan weligii may odhan. Hadduu isagu wax waayo inuu saxaabada uga dayday jiray cid qofkan ka marti qaada ama ka marti soorta ama wax siisa. Taasi waxay abuurtay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan ka koreeyey bulshada. Maadaama uu in badan ka koreeya waxaa fududaatay atalaqi in wax lagala kulmo oo wuxuu sheego markaa saxaabadu ay oo loo gediyo wanaag, xumo maaha wanaag. Haddii la rabo ummad islaama in la helo oo taariikhda bini aadamka meeshii laga rabay geli karta, ummad rabta inay dad hogaamiso, ummad rabta inay dunida magac iyo maamuus ku yeelato, ummad rabta aakhire inay badbaado, zacaamaat ama qiyaadaat ama culamo waa inay helaan dadku ay u arkayaan inay wax dheer yihiin. Waa cunsurka koowaad. Haddii dadku markaa iskabaleekaado baynu leenahay waxay yaraanaysa raadka waxa la dhigayaa tarbawiga ee uu yeelanayo, yani ciddii alle wax ku duwayo. Laakiin hadduu dadku isleekaado waxa yaraanaya raadka tarbawiga ah ee uu yeelanayo waxa la dhigaya. Kaasi baynu leenahay marka waa cunsur muhima. Cidda rabta inay zacamo qaado ama hoggaan qaado ama ummad bedesho ama caynkan samaysaa waa inay ku talagashaa inay uhub samaysato, waa inay ku talagashaa wixii wax lagaga dhegaysan kari lahaa inuu qofkani mu'ahilaadkaasi in laga heli karo. Waxay leenahay marka haddii xataa waxaynu odhan karnaa galbeedku dadka in la lumiyu yaqaanaa, soo maaha? Westernku ama ninka cadi falsafaadkooda luminta ah si dadka loo lumiyo waa in loo yeelaa dadku rumuus ay ku daydaan. Ramsigaasi waa inuu shay uu mutafawiq ku yahay, waa inuu jiraa wax dadku uga dambayn karaa. Bini aadamku inuu wax la dheer iyo aad buu ixtiraamaa. Abirukana qisadiisi maxay sheegaysaa? Yani ninkii nebiga u yimay xoogga isbidayey ee dabete yidhi ila legdano neef fadhiya neef fadhiya ila dhigo. Ee uu nebigu waa intii aan la mamnuucin wax dhigashada. Arju yani ma hayo maraajican hadda wax ka ego, laakiin waxaan rajaynayaa ciddii inay idinku baadhaan.
Xadiidka sanadkiisa ama sixadiisii wuxuu tilmaamayey in uu legdin neef iyo neef lagu dhigto waa intii aanay jirin markaasi in la mamnuucay. Neef adhiyo neef adhiya lala dhigtay, xoog buu isbidayey, waa la legday. Wuxuu yidhi halaygu celiyo, neef kalaan dhiganayaaye. Waa loogu celiyey, waa la legday. Haddana saddexaad baan dhiganaya, halaygu celiye buu yidhi. Waa loogu celiyey, waa la legday. Markaasuu isdhiibay oo uu aqbalay waxyaabo badan oo loo sheegi doono, oo uu bilaabay weedhiisii ahayd inuu yidhaahdo bal maxaan islaantii iyo reerkiibuu ka fikeraya wuxuu kula hadli doonaa, bal haddaan idhaha mid iyey baa cunay, dawaa cuntay, midna way hallaabtay, talota saddexaad maxaan ku sheegaa buu ka warwarayay. Dabeetana xadiidku wuxuu tilmaamayay in lagu yidhi inaanu ku lagadnay iyo inaanu wax kaa qaadno isugu kaa dari mayna, adhigaaga kaxayso. Yani ninkani markii hore isaga xoog isbidayay, laakiin markuu arkay in la jebiyey buu isdhiibay. Insaanku in wax la dheer yahay aad buu u ixtiraamaa. Walidalik ba westernku markay qadaayaadkaa fahmeen waxay sameeyeen waxaan imika la idhaha stars, xidigo. Dhalinyaradan yaree dhaforada xirxirataa maxay u xirtaan? Ama dumarka timaa cadcadaysta ama waxa sameeya ama xamuuradaha iyo waxa la ismarmariyo, ma qurux baa? Shayaadiin bay uegyihiin markay waxaas soo marmariyaan. Qurux maaha ficlan, waa la arkaya inaan qurxayn, laakiin in la hallaabiyo dadkan sida loo galo stars baa loo sameeyey, xidigo. Xidiga heesaaga ee caalamiga la yaqaane fulan baa saan muu sameeya, xidigta heblaaye film actorka ee aflaamta matashaa samaysa, xidigta heblaaye ama xidiga heblaaye kubadda cagta cayaara ama basketballka cayaar. Dadkan markay xidiga u noqdeen, xidigta socirka lagama eego, xataa magac caadiya looma bixina, xidigaa loo bixiyey, stars. Markii ay dadkii xidiga u noqdeen, waxa fududaatay dadku inuu markiiba la kulmi karo. Waxaa fududaatay tafawuqa iyagoo dadku qiimeynaya daraaddeed inaad suuqa aragto berrito markaa mid dhafoorada xirta, mid cayn ka sameeya, mid cayn ka sameeya, waayo talaqigaa fudud, inuu wax la kulmo ayaa iska fudud. Waxaan leenahay cunsur kale, waxaan isku dayayaa inaan idiin soo koobo, laakiin bal aan cunsur labaadna tilmaamo. Weynida qofkoo quri maaha waxa quree faa'iidada leh, ee waa inay jirtaa xusni alcataa. Marka uu culuwigii yimi, si weliba ay u sii fududaato, si fiican uu u liqi karo ciddan wax la siinaya, waxa la siinayo in si fiican loo siiyo, si fiican in loo siiyo. Sida fiican waxa ay sheegaysaa masalan Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: walaw kunta fadan ghaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Culuwigii wuu jiraa, wax uu bixin karana wuu hayaa, laakiin waxaa la leeyahay qaabkaad wax u dhiibaysaa hadduu qaab engegan yahay oo qof qalbi adag oo dabeecad adag haddaad ahaan lahayd, walow culuwigaasi uu jiro, lanfaduu min xawlik. Waayo culuwiga waa jiraya, waxa weeyaan xaq baad haysaa, lama tilmaamin haddaad xaqa ka marantahay in lagaa yaaci lahaa. Iyadoo xaqii uu hayaba waxaa la tilmaamay qaabku wax u bixinaya haddii aanu ahayn qaab fiican oo wax looga aqbali karo inuu carari karo. Yani waxaan leenahay usuulu tarbiya waxyaabaha koowaad ee muhimka ee labaad waxaa ka mid ah in cidda wax la siinayo, waxa la siinayo in la jeclaysiiyo, inuu qaadan karo suurad jeclaysiinaysa. Maxaa suuraddaasi maxay ku timaadaa? Addamaan alawal, Maxamed Qutb wuxuu ku tilmaamay addamaan alawal inuu yahay alxub, kalgacal inuu jiro labadan qof udhaxeeya. Yacni qofkan wax la kulmaya waa inuu dareensan yahay ciddan wax ka qaadanaya cid kalgacal u haysa oo danaynaysa inuu yahay. Haddii aanu taa dareensanayn waa adag tahay inaad wax ka qaadato. Masalan haddaad dakhtar u tagto, laakiin dakhtarku uu nin dabeecad adagoo kakakan yahay, oo markaad u gasho ku yidhaha haye xagee ku xanuunaysaa, intaan hadalka dhamaysan ku yidhaahdo waraaqdaa qaado orod, walow dawadu ay tahay tii dhabta ahayd, waxaa laga yaabaa inaanay kuu cuntamin inaad bahashaa liqdo ama kalsooni badan inaad ku qabin dawada qaadashadeeda. Laakiin hadduu hadal macaan kuu sheego oo si fiican kuu dhegaysto oo kusoo dhaweeyo, waxaa laga yaabaa wax kasta u qoro inaad ka qaadan karto. Yani waxay yidhahdaan laba shay baa wada jira markaasi, labadaba israaciyaba. Midi waxa weeyaan Inuu qofku dareemayo inaad danaynayso, alihtimaam bilaakhar. Dhakhtarkaasi hadduu si wanaagsan kuu dhegaysto oo haddana su'aale kugu soo celiyo oo ku idhaha haye, halkaa ma lagaa qabtaa, caloosha ma ku xanuuntaa, maxaad samaysaa, cunadaada ka waran oo habeenkii hurdadu say tahay, uu iska kaa waraysto, intaasaabad ku nafisaysaa. Intaa markuu dhameeyo waxaad tirada ninkan wuu helay wixii oo dhowr goor waxa aad sheegta uu ku yidhahda habeenkii saaya saama lagu tidhaa haa, dhowr goor kaa soo baxdo, markaasaad tileedahay waxaaga ninkan wuu helay, waayo ihtimaam buu kuu muujiyey inuu ku danaynayo. Waxay fudaydinaysaa taasi waxaan uu qorayo inaad markiiba qaadato. Laakiin hadduu markaad usoo gasho intuu saacadda ku eego 3 mirir intuu wax kaaga garifgarifsiyo aad ka boodo oo kuyuuga un eeganayo dadkaasi say usoo kala haystaan isleeyahay 50 aad ka gaadhsiisid, waxaad dareemaysaa inaanu ihtimaam badan ku siinin, waxaad dareemaysaa inaan daawadiisa waxba ku taraynin, waxaad dareemaysaa qofku danaynaya inaanu ahayn. Idan usuuli tarbiya waxaa ka mida bay yidhaahdaan qofka inaad hanan karto aad wax siinayso, maadaama aad adigu tahay kii wax bixinayay. Idan inaad ihtimaam badanna siiso, waxan aad siinaysana inuu ka dareemo inaad la jeceshahay, alxub inuu yahay, xataa haddaad ciqaabayso inuu ciqaabtaa u dareemayo inaad tahay maxay dantii inaad u ciqaabtay. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam taas buu in badan inaga gedisnaa. Waa sababta keentay bayn leenahay inay saxaabadu wax badan dadka ka sarreeya. Ilahay qur-aanka muxuu ku sheegaya fii suurati Tawba? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxa idin yimi rasuul idinka idinka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkan sifaadka alla siiyey waa maxay? Casiizun calayhi maa canidtum, waxa ku dhib aba Ilaahay leeyo ku adag mushkilad kastoo idinka idin soo gaadha. Idan qofku markuu dareemayo dhibta ku haysataa, markuu qofku kula dareemayo, waxaad dareemaysaa oo talo kasta kuu sheegaya inay dantaadu ku jirto, waayo waxaad og tahay in qofkani uu kaa naxayo, inuu wanaagga kula jecel yahay. Casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum ayaa Ilaahay leeyahy, waa mid in badan idin ilaalinaya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim baa Ilahay yidhi. Mu'miniinta wuxuu yahay maxay? Ra'uuf raxiim. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay sifaatkiisii, yani waxaan la mid ahay buu yidhi aniga iyo idinku maxaynu isku nay, ninkii dabta shitee balabaalis guntigaana ana idin hayaa, idina naar baa isku sii guraysaa buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yani suu dadka ugu naxariisanaya Ilahay leeyahy lacallaka baaqicu nafsaka cala aathaarihim in lam yuuminuu. Adiga waxaa laga yaabaaba dacwadaadu inay noqoto dadka xujada ku og. Yani waxa wax loo sheegaa waa dhowr sababood. Inaad dadkan ka naxayso isleedahay naar ka badbaadi, haddaad sidaa ka fekeraysa maxaad samaynaysaa? Inaad isku daydo usluubka ugu fiican aad isleedahay qofkan waxan waad uga dhaadhicin karaysaa inaad u marto. Laakiin hadday arrintaadu tahay uun aakhiro yaanaadna cudurdaar lagugu helin ma gaadhsiisayda ku duloogun iyagana naarta ha galaanee xujada gaadhsiiya hadday tahay, intaad ku dul akridaa umaad iskaga tegi dee aayaadkiiyo nusuusta intaad sheeg sheegto, waxa weeyaan waa allahuma fashhad intaad tidhaahdo de waad sheeg sheegto eed iska tegaysaa. Waxaa kaa muuqata yani inaan danayn badani dadkan kaa haynin, laakiin hadday danayni kaa hayso waxaad isku daysaa ayi usluub shareecada ku banaan oo aad leedahay qofkani waxbuu kaaga qaadanaya inaad wax ku siiso. Waxaad ka naxaysaa dadkani cadaabkay ku sugan yihiin. Iimaan la-aantu waa cadaab, akhlaaq xumadu waa cadaab, maamul xumadu waa cadaab, dhaqan xumadu waa cadaab, diin la-aantu waa cadaab. Idan markaad aragto tolkaa iyo dadkaa oo cadaab ku jira, waa inaad danqataa oo ixsaas uu kugu jiraa dareen ah dadkan inaad cadaab ka badbaadiso. Ka waran adigoo waxaa dad arkayso dhaqankay samaynayana wada garanaya in naar lagu gelayo, dareenkaagu intuu isbedeli karaa markaad ogtay kan dhinacan kaa xigiyo kan hortaada joogiyo kaniba waxay wadaan inuu yahay wixii naarta lagu geli jiray, adiguna aad dadka ku dhaanto naari waxay tahay iyo Ilaahay cadhadiisu waxay tahay iyo ciqaab wuxuu yihi. Yani waxay ahayd inaad in badan naxdid oo u naxdid masaakiintan waxaa haysta inaad in badan ka naxdid. Taasi waxay keenaysaa wax kastoo aad qadimaysaa inuu xubbi ku kooban yahay, inuu kalgacalaa dadkan aad u hayso iyo naar ka badbaadi inay tahay. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalinba intuu dadkan usoo jeeday ayaa Ilaahay lahaa waxaad laga yaabaa naftaada inaad ku halaagayso dadkan inay diin qaadan waayeen. Idan sababtaasi bayn leenahay waa asbaabta ka mida inay saxaabadu noqoto jiil aan la gaari karaynin, waayo murabbigooda wuxuu ahaa cid khayrka la jecel oo danaynaysa.
Haddaad rabto markaa bulshadani inay saxaabadii inuun hiigsato, hadday ducaadaadu noqoto un dadka ku og xujada oo xagga iyo naarta u dir, wax badan bedeli maysid. Laakiin waa inaad sifaatu nubuwa inaad dhaxasho isku daydaa, oo ah in dadku kaa dareemo inaad wanaag la rabto. Hadday kaaba dareensan yihiin inaad kursigooda siyaasigaa ku haysato. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadkuu islaamka ugu yeedhay cidda booskiisa kamuu qaadin, cidda booskiisa kamuu qaadin, sidooday kusoo islaameen. Reeraha ciddii madaxda ka ahayd umaa madax ka ahayd, laakiin wuxuu kula dadaalay in islaamku qalbigooda galo. Idan hadduu qofku marka horeba kaa dareensan yahay meeshiisa inaad duulimaad ku tahay ama isaga aad caynkan tahay, waxa iskaba dhib badan si ay isu fahamtaan. Laakiin hadduu dareemayo inaad u naxayso, waxaan aad kala cararaysaa inay tahay inuu naar galo, waxa fudud inuu wax kaa dhegaysto. Idan waxaan leenahay addamaan athani ama addamaan alawal ah in dadku wax kaa qaadan karaanoo xusnu talaqi inuu dhaco, waxa weeyaan inuu dareemo dadku inaad kalgacal u hayso iyo qaab fiican oo nadiifa inaad wax ugu gudbinayso. Saa daraaddeed baynu qur-aanku arkaynaa iyadoo Fircawn la leeyay Nebi Muuse u tag, soo maaha? Fircawn markii la yidhi u tag, waxaa loo sheegayay Fircawn dhowr shay. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay rumeeyo caabudo. Waxaa ka mid ah reer Banu Israa'iil inuu gumaysiga ka daayo. Lama odhan intaad u tagta hadalka ku taagtaag oo caynkaa u sheegay, waxaa la yidhi si fiican ula hadal, laakiin xaqa sheeg. Xaqa sheegistiisa iyo si fiican u hadalku waa kala nooc. Faqulaa lahu qawlan layinan baa la yidhi, war dabacsan ku dheh. Laakiin maxaa warka dabacsani muxuu ahaa? Man rabbukumaa markii la yidhi maxay ku jawaabeen? Waxay ku jawaabeen rabbigayo waa Ilaahi wax kasta abuuray ee hanuuniyey. Waxay ku jawaabayen inuu rabu samaawaati waalardi yahay, inaanu Fircawn rabbi ahayn, taa muran kama taagna. Laakiin waxa weya iyadoo aan taa muran ka taagna xaqiiqa u cad tahay, ayaa waxaa leedahay xaqaa'iqdaa markaa dhiibaysaan si loo qaadan karo u gudbiya. Xaqaa'iqda adigoo dhiibayo ay xaqii tahay, xaqaasi ha noqdo mid si loo aqbali karo aada u dhiibi karto. Idan waxaynu leenahay xusnu talaqiga waxa abuura waa in si wanaagsan loo dhiibo. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa badnayd ihtimaamku u hayo saxaabadiisa, ilaa xad uu dareemi jiray nin waliba maalintuu maqan yahay wuxuu ku maqan yahay dhibta haysata, qof walba uu dhibaatadiisa la dareemi jiray. Qof kasta oo mushkilad ula yimaada uu isku dayi jiray mushkiladiisa inuu xalilo. Ay kaga kalsooni badnaayeen waalidkood iyo cid walba, bale ay ka jeclaayeen. Isna uu tilmaamay inaan iimaankooduba dhammaystirmaynin ilaa ay isaga ka jeclaadaan maxay min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Markay mansiladaasi timi ah inay dareemaan inuu nebigu danaynayo calayhi salaatu wasalaam, cadaabna ka badbaadinayo, dantoodana uu ka shaqaynayo, ayay iyana kalgacal la yimaadeen oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaadeen oo ay aabbiyo hooyaba ku furteen. Taasina waxay fudaydisay inay si fudud wax ugala kulmaan, inay dhegaystaan, in wuxuu sheego si fudud loo qaato, bale inay weysadiisa kala boobaan. Yani hadalkiisa daayo wuxuu sheegayaye weysadu ku weysaysanaya biyaha ka duulduulaya inay kala boobaan. Idan waxayn leenahay haddii la rabo bulshada in la hiigsiiyo mujtamacii saxaabada, dadka raba zacaamadaasi inay u qabtaan, waa iskaga mid inaad guri maamulayso, waa iskaga mid inaad iskuol maamulayso, waa iskaga mid inaad masaajid maamulayso iyo inaad madaxweyne tahay, mid waliba waa maamul. Waxaa laga yaabaa dadka inay madaxduun u muuqato, baarlamaanada iyo wasiirada iyo kuwaasi, iyadoo laga yaabo guryo maamulkooda inaanay ka adkaanin, iyadoo laga yaabo masaajid maamulkii inaan laga adkaanin, iyadoo laga yaabo reer yar maamulkii inaan laga adkaanin, ama faamiligiini yaraayo hoose waxusheegiis iyo diinku tabiqiis, iyadoo adoon ilmaarada diinta weli ka dhaadhicin, rag meelo kala haysta inaad isaga bu'daa waa iska wax fog. Idan waxaan leenahay maamulku waa maamul. Hadduu ka masaajidku fiicnaado oo ka gurigu fiicnaado, ka ka sarreeyana wuu fiicnaan karaya. Haddaad ka gurigaba ku fashisho, way iska adagtay ku ka sarreeyana inaad waxa uu midi u baahan yahay ilmo in la tarbiyeeya wuxuu u baahan yahay ayaa class dhan in la tarbiyeeyana uu u baahan yahay, mujtamac dhanina kasii kororhsan. Markaa idan waxay leenahay cidda rabta inay mujtamac wax ka bedeshaa, culuwigaa loo baahan yahay waa inay marka hore iyadu xaqiijisaa la timaadaa, mid cilmiya, mid macnawiya, mid akhlaaqiya, mid yani culuwigu waa inuu ka muuqdaa, waa inuu ka muuqdaa inay si fiican wax u gudbinayaan.
Waa inuu ka muuqdaa dadkan inay danaynayaan oo dadka dantiisii ay yihiin waxaanay ku heelan yihiin. Waa inuu ka muuqdaa inay dadka kalgacal u hayaan. Taasi hadday dhacdo, waxyaabaha lasii tiltilmaamay ee kale waa wax muhima, laakiin aynu ka maarmi karna caawa sheegsheegistooda badan. Masalan, waxaa ka mid ah alistimraariya walmutaabaca. Tarbiyada iyo cilmigu waa kala nooc. Cilmigu waa sheeg sheeg, inaad mar sheegto qofka, hadaad laba ku celisona waxaa laga yaabaa saddex jeer hadaad ku celiso inaad maximumkii gaadho u qaadanayo. Laakiin tarbiyadu mutaabaca joogtaa bay kaaga baahantay. Waa joogto inaad waxaan u eegto bal isbedelku hadba intuu leegyahay, waxaad ku kordhin lahayd, canaasirta aad sheegtay inay isu dheelitirrayd iyo inaad kuwo kale ku ziyaadiso markii hore nuqsaani kaaga jirtay. Laakiin maalin baan dadka wuxuu sheegay ama kitaab baan masaajidka akriya, maxay magaaladu isu bedeli weyday? Waa wax adag. Kitaab baa masaajidka laga akriya, magaalada dhaqankeedoo dham ha isbedelo. Kitaabku waa shay muhima, waana marjaca keliya aan rabno in dadkan uu gaadho. Laakiin waa inay jirtaa mutaabaca, waa inay jirtaa canaasiru tarbiya, dadkan la tarbiyeynayo in la mutaabacayn karo, inuu qofka la tarbiyeynayo dareemayo in ihtimaam la siinayo. Waa markuu ogyahay in la mutaabacaynayo, in akhtaadiisa la saxayo, in saxiisa lasii toosinayo, in meel wanaagsan loo wado. Waxaan jeclay inaan iska soo koobo. Waxayn leenahay guri tarbiyadii wax badan bay u baahantay, mujtamac tarbiyadiina wax kasii badan bay u baahantay, ummadda dunida ku nool in hormood loo noqdaana wax kasii badan bay u baahantay. Dadka muslimiinta Ilaahay wuxuu ugu talagalay ma aha in Soomaaliya iyo inteena yar inaynu hogaamino qureen. Waxaa lagu soo saaray inaad ahaato hormoodkii dunida, alqiyaada albashariya. Halka maanta shaytaanku ka hogaaminayo waa boos ninkii lahaa uu ka baxay ama se uu lumiyey. Jiilu saxaaba waxay leenahay waxaa soo saaray alkitaabu wasunna oo marjaca iyo sifaat nubuwa oo la helay oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu u baahanay ciddii dhaxli lahayd sifaatku nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.